Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Turkiga, kuwa oo ay ka wada hadleen abaaraha ka jira deegaanadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan dadka ay saameeyeen abaaraha deegaanadaasi ku dhuftay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay shaqsiyaad shaqaqa ka dhaliyay diyaaradda Turki Airways. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen oo ay beeniyeen in ay joojiyeen doorashada Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in malaayiin doolar ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Madaxda heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxa ay u hambaliyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayay munaasabadooda 20-ka Diseembar. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.